Waxaan leeyahay haddana xisaabtan ayaan ka shaqeynaynaa: lix gabdhood oo loo qeybiyey 66 faraanti. Faraantiga farta la gashado waa lix gabdhuhu, waxayna loo qaybinayaa 66 xabo oo faraantiga farta la gashada ah. Waxaan la soo baxaynaa shaxdii. Waxaan leenahay lix gabdhood oo loo qaybiyey 60, marna lixdankii 66dii, marna 60 u qaybinaa, marna lix. Si u fudud wey, si fudud baan rabnaa inaan u fahno, ma ogtahay, dhaqsaha. Marka waxaan leenahay lix gabdhood oo loo qaybiyey 60 faraanti. Aan weydiina boqorka. Boqorka, lix gabdhood oo loo qaybiyey 60 faranti imisay u helayaan? 10. Wuxuu yidhi 10 bay u helayaan. Ma sax baa mise waa khalad? Waa sax. Mahadsanid boqorka, 10 bay u heleen. Haye, haddana waxaan leenahay lix gabdhood oo loo qaybiyey haddana lix faranti. Markii hore 60 kii u qaybinay, halkee adeerna lixdii ayaan u qaybinaynaa kaleeto. Intee bay u helayaan? Aan weydiina boqorka. Boqorka, lix gabdhood oo loo qaybiyey lix faranti intee bay u helayaan? Waxay u helayaan hal. Mid walba gabar kasta waxay helaysaa hal faranti. Lixda gabdhood gabar kastoo ka mid waxay helaysaa hal faranti. Ma sax ba mise waa khalad? Waa sax. Mahadsanid boqorka. Haddaba lix hal bay u heleen. Haddaba hoosta ka xariiq, calaamadii ku dartana u samee. Intaas aan qalinka gaduudan mariyey ayaa la isku darayaa, inta kale may. Waxaan leenahay eber lagu daray hal maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay hal. Hal lagu daray wax lagu dara ma leh. Marka halkan sidiisa kusoo deji. Waxaan leenahay hal oo qorno. Marka waxaan leenahay 11 ayaa ay noqotay marka la isku daro. 11-ka kor noo gee. Marka waxaa dhahdaa lix gabdhood oo loo qeybiyey 66 faranti, gabar kastaahi waxay helaysaa 11 faranti. Sheeshax ayaa tihiin, weynaada, weynaada.